Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamij naga caawinayo MEmu Player la dhahayo, kaasoo ku ogolaanayo kombiyuutarkaaga inaad ku shubatid aadna kusoo degtid barnaamijyada loo isticmaalo Androidka, WhatsApp, Viber iyo dhammaan Facebook, game oo dhan ku ciyaari kartaa. Barnaamijkan waa barnaamijka ugu horreeyay ee ka noqda tartanka ku galay barnaamijyada kombiyuutarka loo isticmaalay Androidka lagu soo degsado. Waa topka kan ugu sarreeyo oo galay 2016-ka iyo 15-kaba ilaa haddana waa gadaal gadaal ayaa ku arki doontaan. Waa barnaamij aad u fiican, kaa caawinaya qof kastoo Android haysta ama aan haysan kombiyuutarkiisa jecel inuu ku dhex isticmaalo. Markaan bilaabno sida usoo degsanayd.
Welcome my YouTube channel.
Marka sidaa usoo degsatid, waxaad samaynaysaa browserkaaga ayaa furaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa MEmu Player, MEMU. Kadibna linki ugu hore ayaa kusoo baxay, ku qortay MEmu Player. Kadibna click ayaa ku siinaysaa, kadibna pagekan ayaad kusoo baxay. Meesha downloadkii ku qoranta ayaad click ku siinaysaa sidaa usoo degsatid. Barnaamijkan waa barnaamij free ah, lacag maahan. Kadib okay ayaa leedahay, kadibna open ayaan leenahay, sida browserkan ka soo dhigan hoos. Kadibna open ayaan leeyahay sidaan u furo barnaamijka. Kadibna sidan ayaan kusoo saaraya. Marka ugu horeysa selection wuxuu ka sameeyey drive D, sababta wuxuu ogaanaa spaceka diskiga ka bannaan yahay ma computer markaa tago. Kadibna D-ga ayuu arkay inuu space fiican ka bannaan yahay, saas darteed drive D uu inta badan qaataaba. Marka ujeedaa meesha waxaan kusoo baxay install. Intan waxaa ka doortaa luqadii aad rabtid inaad ka dooratid. Tusaalaha markaa aan ku tuso, an waxaan ka dooranayaa inaan doorto luqadda Englishka. Sida aan selection sameeyo. Haddaad rabtid installation, si toos ayaa u samayn kartaa. Haddii aad browse ku dhufatidna, waxaad tagaysaa meesha aad rabtid inaad ku shubtid adiga aa ugu talagashay. Kadib meeshiisa ayaan u dhaafaya, kadibna install ayaan leeyahay si ugu shub barnaamijka. Waa ujeedaa main menu, waa ujeedaa inuu yahay lambarka ugu sarreeyo, inuu yahay topka. Inta kalena ka hooseysa waa Samsungka shirkadda iyo barnaamijyo kale, kaasoo ka caawinayo in kombiyuutarkaaga game ku ciyaartid, barnaamijyo badan u sameysa. Ujeedaa inuu Samsung Note 5, 6 kulli. Marka ugu dhamay barnaamijka, kadibna waxaan leenahay finish aan leenahay ama launch. Saad launch ayaan isticmaalina aniga si automatiga ugu furmo isla markiiba. Marka barnaamijka ku furmo, sidan ayuu u sameynayaa. Markasta barnaamijka programka u isticmaalaysid wuxuu ku fiican yahay shaashadiisa screenka si fiican ayay kugu weynaanaysaa, gamekii waxaad ku ciyaari kartaa. Marka Androidkii hadar wuxuu diyaarinayaa barnaamijyada u isticmaalaya dhammaan. Aragti screenkan oo kale kusoo baxayso, boom, waxaad ogaanaysaa barnaamij kasta u baahan tahay in Androidka sidan ayaa ugu soo isticmaalaysaa. Sida ugu shubleedna waa ku tusaynaa. Hadda waxaan faahfaahinaynaa asiga main menu si loo isticmaalo barnaamijkan. Marka barnaamijka aragtid waa barnaamij aad u wanaagsan, dadkan badanaan isticmaaleenna mobilkoodana. Waxaa ogaanaysaa meesha ugu horeysa waxay tahay zoom, shaashadda ku weynay. Shaashadaada waa ku wada weynaata, ujeedaa. Waxa u baahataan si fiican ayaa u isticmaali kartaa mobilkaaga. Haddii xitaa mobilkaaga ka halaabo, kan mobil ahaan ayuu kuu yahay. Marka hadda ku laaban meeshii, haddana aad tagtid meesha ku xigto, waxa oo yare waa qaybta ka yare lahayd. Waxa ku xigo meeshaas waxay tahay in aad gameka ka habaysid. Gameka kale waxaad u isticmaalaysaa sida gacanta kale u isticmaalaysaa, cabirkii isaarta ayaa u samaysanaysaa. Kadibna meeshaas waxay ku samaynaysaa in aad ka qaadid screenshot, aad ka qaadid ina sawir. Kadibna meeshaas waxay ku tahay inaad grid aad ka dhigtid. Kan ku xigana waxay tahay inaad mobilka sida mobilka applicationka caadiga inaad ka dhigtid dhiroo kale, kadibna sida caadi kugu laaban. Laakiin hadhow markasaan kuguma soo baxay, waa application waa wareegana. Kadibna meeshaas waxaa ku qoran APK. APK macnaha waxay tahay barnaamijka oo Androidka failka asalkiisa, originalkiisa waxaa la APK. Markaa ku shubtidna waa barnaamij caadi ah, laakiin markaa soo download garaysatid APK aan ay kugu soo baxayaan barnaamijka. Markaa ku tusaba si ay usoo dooran lahayd, meesha ayuu ku jira ayaan tagayaa, ayaan kusoo download garaystay. Kadibna waxaan siinayaa in aan double click siiyo sidaan gudaha u galo. Kadibna barnaamijkaas ayaan ku shubayaa matalan. Kadib okay markaa dhaa, si automatic ayaa saa ugu shubaya barnaamijka APK ga. Kusoo dhufsanaysaa computerka, si toos inta ugu soo shubaa. Waa ujeedaa, waa kuu diyaar barnaamijka. Meesha waxaan ku sameeyaa click process, waxay tahay in uu dilo barnaamijka oo aan shaqada looga baahnayn. Kan wuxuu ku isticmaalaa inaad mobilka kula xirtid si oo application aa u isticmaashid. Intan waa recording. Recording ayaa leedahay, waxaa rabtid inaad duubtid oo kale ayaa inta duubis samaynaysa, sida caadiga duubista qof kasta u yaqaanaba iska xirnimanaan. Kadibna meeshaas waa settingka, waxay tahay oo meesha dham laga maamulayo asiga dham, memoryga intuu isticmaalayo, CPU-ga iyo resolutionka dhammaan ayuu ku sheegayaa intaad isticmaalaysid, memoryga intuu qaadanayo. Aniga xal xitaa ma siinin, shaashadda waxay tahay default waxay ah. Kadibna meesha waxaa imaanaysaa wixii aa u baahantoo dhan, inta waxaa ka bedelayso dhammaan oo dhan ma lahan.
Telefoonkaas ayuunu ku shaqeynaa. Ujeedaa telefoonka oo jirin. Kadibna ujeedaa browserka meesha ku yaal, meesha u ratid oo faylasha download ku sameeya ayaa meeshaas ka cabiraysaa si sahla. Kadibna double click ayaa siinaysaa wixii aa ugu soo baxatid. Isla markii wax ku furta, ujeedaa meeshaas ay ku furtay documentiga. Save ayaan leeyahay, ma u baahan hore u save garaysna, waxaan iska xir. Kadibna waxaa ku xigo sameecadaha meesha ka dheereeleed, sida qof kasta telefoonka yaqaano meesha laga dheereeyo, meesha laga gaabinayo. Kuwa ku xigan waxay tahay sida mobilka caadiga kale waa, inta kalena wax dhib ma lahan. Meesha ka noqonaysay, meesha programyada ka laabanaysay iyo kulli meesha ka maamuleysay. Meeshana waxay tahay settingka si programmada si toos u aragtid, ka noqoshadana meesha ujeedaa. Barnaamijka marka uu barnaamij aad u fudud, insha Allah bidna kadib waxaan rajeyn doonaa inaad aad ugu faa'iidaysan doontaan. Dadka badanaa jecel Androidka inay aad u isticmaalaan, waxay u faa'iideynaysaa markasta programka u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa mobilka inta badan isticmaalkiisa uu yaryahay, dadka qaarna maba haystaan. Waxaa laga yaabaa qofkan haysan oo rabo Viber iyo WhatsApp iyo Facebook iyo chatting waxyaabahan lagu sameeyo iyo social network inuu isticmaalo ayuu si toos inta u isticmaalaya. Laakiin inta badan dadka aad u isticmaala waxaa kaloo kamid ah dadka aadka gameka u isticmaalo, FIFA iyo gameyada fighting, dad badan aad u isticmaala ayaa aad u isticmaala. Marka insha Allah bidna kadib hadda ka faa'iidaysata, fadlan like, subscribe iyo share la samee sida u heshid videos cusub ee soo socda, insha Allah bidna kariim. Waana mahadsantahay, insha Allah bidna kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, jazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye, igu sidkan weeye, sida rabay weeye.